Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey shaqo ugu maqnaa gobolka Gedona waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Maxamed Qaasin Cali Waxar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo labadii bilood oo ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa gobolka Gedo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka kadib ayuu ugu horreyn hoolka nasashada kula hadlay bahda warbaahinta, isagoona sheegay intuu ku sugnaa gobolka Gedo in waxyaabo badan ay u qabsoomeen oo ay ka mid ahayd arrimaha siyaasadda, isdhexgalka bulshada iyo xalinta khilaafyo ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay intuu ku maqnaa gobolka Gedo in isbeddella ay ka dhaceen oo ay ka mid ahayd in ciidamada dowladda Kenya ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo sida deegaanka Faafaxdhuun iyo Buusaar, taas oo uu ku sheegay inay keentay barakac ku yimid dadka shacabka ah oo cabsi ka qabay ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay intuu ku sugnaa gobolka Gedo inuu xal ka gaaray muran xooggan uu ka taagnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taas oo uu khilaaf dhanka maamulka ka dhexeeyey madaxda ugu sarraysa degmadaasi oo uu ku sheegay inay haatan u ballameen in muddo bil ah lagu xallin doono khilaafkaasi, islamarkaasina qaar ka mid a khilaafka haatan lasoo afjaray.
Annaga waa nabad. Safar 2 bilood iyo dheeraada ayaan gobolka ku tagnay. Guud ahaan waddankii waa lagu fiicnaa. Dabcan kormeerkaas wuxuu ahaa kormeer howleed shaqo oo aan dib ugu eegeynay arrimaha siyaasadda, bulsho, amni iyo dhaqaale, xalinta khilaafaadyo jiray, dib u habeynta maamulada, dib u eegista ciidamada, horumarinta amniga. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabkii reer Jubbaland oo deegaanadaas aan booqannay. Magaala madaxda gobolka Gedaan ka bilownay Garbahaarey, muddo bil baan ku sugnayn, maalmo dhiman. Baardheerena muddo bil iyo dheeraad baan joognay. Haddana waxaan ka soo kacitirnay Buurdhubo. Waxaa sidoo kale ayagana aanan naga maqnayn oo qadka aan ku wada jirnay degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Buulaxaawo iyo Ceelwaaq, oo ayagana aan rabnay wejiga labaad socdaalka iyaga shiriirkan aan u nimid kadib inaan aadno annaga iyo adinkoo iskaashanayno. Deegaanadan dandhagneed dhammaan waa lagu nabad qabay. Xaaladihii ka jirayna inta awoodda iyada waa ka qabannay annaga shacabkiioo iskaashanayno. Xaalad kulayl ah ayaa ka jiray oo aad mooday in jiilaalkii oo sii dheeraanayo. Baar Dheer oo kale oo muddo qas siyaasadeed ama maamul uu ka jiray, runtii shacabkii kusoo barakacay dadka ku noolaa gargaar bay u baahnaayeen ilaahay xaggii iyo xagga bani aadamkaba, ayadoo ah maanta meel amni ah oo nidaam leh oo lagu shaqayn karo. Intaan gobol ku sugnayn waxyaalaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ciidamada AMISOM oo Kenya oo ka baxay deegaanka Faafaxdhuun una diyaarsanaa Buusaarna inay ka baxaan, taasoo shacabka deegaankaa deganaa ku keentay barakac iyo welwel. Maxaa yeelay waxay dib u arkeen noloshay ku jireen oo xurta ahayd inay ka baxayaan oo argagixisada dib u afduubi doonto, taasoo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka iyo AMISOMba u taalla in xal loo helo. Socdaalkayaga waa dheeraa. Buurdhubo oo madaxweynaha dikreeto uu hore u magacaabay oo ku qornaa shan wasiiroo loo magacaabay inay qiimeyn ku sameeyaan Buurdhubo iyo deegaanada kale oo degmooyinka u qalmo, taasoo ayna waqti loo waayayna waa soo marnay, annaga booskii soo buuxinay kormeerkaas. Intaa kadib Baar Dheere oo xalay ayadaan barinay bili dheeraadnaan joognay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa salaadiintii waxgarashkii iyo ciidamadii amniga, kuwii Soomaaliya, kuwii AMISOMba, shaqada xagga ammaanka ay nala qabteen. Waxaanu ka soo gaarnay xal kumeel gaar ah oo aan ku heshiinay in muddo ka bilaabata 10-ka bishan ilaa 10-ka bisha shanaad Inaan ku xallinno khilaafaad ka jiro aan waxgaradkii iyo deegaankiiba ku heshiinay, taasoo haddii Alla idmo ay noqon doonto inaan dib ugu laabanno oo aanu xallinno.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisa ku soo maray degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, isagoona sidoo kale halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmadaasi oo uu sheegay in degmadaasi degmanimadeeda ay diyaarisay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina uu kuurgelayay xaaladda nololeed ee ka jirta degmadaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.